Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan dhammaantiin sidaad u dhantihiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ooga hadli doono haddii Alla idmo wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya, Tigrey oo sii dhex mushaaxaya gobolka Canfarta, Itoobiya oo ciidamadii ugu tirada badnaa ku daadgureynaysa dhanka Tigrey. Ilaa iyo saddex jiho ayay ciidanka Tigreyga ciidamo laga geliyey. Weli ciidamo militariga Itoobiya ka mid ah ayaa ku sugan gudaha Tigreyga. Tigreygu waxay la soo baxeen oo ay dhulka ka soo saareen hubkii u aasnaa, iyaga oo horey u sheegay in hubka qaar ka mid ah ay wareejiyeen. Haddaba xiisadan iyo dagaalkan hadda bilowday ee Abiy Axmedna uu duqeymaha xooggan uu geysanayo, Tigreyguna ay meelo ka dagaalamayaan, ayaa loo arkaa inuu si dhab ah u qarxay dagaal in badan la sugayey, islamar ahaantaana loo arkayey in Tigreygu iyo Abiy Axmed aysan dagaalkii hore ku kala calaf qaadin ee mar weliba uu dhacayo mid si rasmi ah ay ugu kala adkaadaan. Haddaba qiimeyn iyo falanqeyn, halkee ayuu ku dambeyn doonaa dagaalkan bilowday? Faahfaahin iyo xogihii ugu dambeeyey oo dhan, halka ay wax marayaan, halka la kala joogo iyo dagaalkan ma intaas ayuu noqon doonaa mise waa uu sii socon doonaa ilaa iyo inta xog qiimeyn iyo falanqeyn laga hayo ayaan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa haddii Eebba weyne uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada. Qaybtan waa qaybta aan ku eegeyno xaaladda dalka Itoobiya, Soomaalida iyo in xaaladaha bariga dhexna halkan ayaad kala socotaan. Haddii aynu ugu horeyn aan ku bilowno gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya, xiisad ayaa weli ka soconaysa. Ciidanka Tigreygana dhinacyada deriska ayay u tallaabeen. Taageerada Tigreygu ay haystaan ee banaanka marka laga tago, gobolka Axmaarada way geli karaan oo Faano ayaa ugu horeysaa. Waxaa kaloo ay ku jiraan gobolkii Canfarta. Canfarta weli way dhex mushaaxayaan oo meelo kala duwan ayay ciidanka Tigreygu ka joogaan. Muuqaal ayaa mar ay sii fogeen Tigreyga soo geliyeen gobolka Canfarta, waxaana Tigreygu ay bilaabeen hadda in ay sasabtaan Canfarta iyo dadka deegaanka Canfarta oo tuulooyinka dadka ku nool ay hoos wax ugu sheegaan. Waxaana loo badinayaa in aysan jirin taageero la'aan ama isku dhac shacabka Canfarta ee Tigreygu ay dhex tageen iyo Tigreyga dhex maraysa. Markii hore ay soo galeen, dad dhintay iyo dad barakacay intaba waa ay jireen, laakiin ciidankii dagaalka wuxuu ku bilowday ciidanka waa kuwo cararay. Xitaa waxaa la sheegayaa militariga Itoobiya ee saldhigyada waaweyn ku lahaa gudaha deegaanka Canfarta. Canfarta maadaama deris ay la tahay waddanka Eritrea, militariga ugu badan ee Itoobiya dhanka Canfarta ayuu joogay markan, halka waagii hore militariga ugu badan ee Itoobiya dhanka Tigreyga uu joogi jiray. Hadda waayihii dambe Abiye wuxuu u wada jeediyey dhankaasi Canfarta. Marka waxay wararku sheegayaan, ileen meesha warbaahin rasmi ah kama soo waranto, mar weliba wax ayaa kasoo korortaaye, xitaa wixii habeenkii hore dhacay ayaa marba wax uu kasoo kordhayaa. Markii ciidanka jabhadda ahaa ee deegaanka Canfarta lagu tababarayey ee Getachew Reda hoostegayey iyo maleeshiyaadka Canfarta oo yaacaya ay xeryaha militariga u daateen, militarigana uu la sii cararay, meeshaasi waxay Tigreygu ka qabsadeen hub badan sida la sheegay, oo militarigii iyo ciidanka maleeshiyaadka wixii ay ka carareen oo meeshaasi ka dhacay arrin fashil ah oo aad markaasi u weyn. Militarigu way ogyihiin dagaalkii Tigreyga ee la galeen sanadii 2021-kii. Wuxuu bilowday dagaalkaasi 2020-kii dhammaadkeeda, Nofembar 20-keedii ayuu bilowday, maya, 4-teedii Nofembar ayuu bilowday, wuxuuna soconayay ilaa iyo 22-kii, iyada oo wax heshiis lagu sheegay laakiin si fiican aan u dhaqangelin Pretoria lagu gaaray. Waagaasi waxaynu ogeen Tigreygu in ay qaqabteen wax boqolaal kun gaaraya oo ciidanka militariga ka tirsanaa. Wixii ay Tigreyga aad xilligaas ula dagaalameenna waxay ahaayeen ciidanka waddanka Eritrea. Marka military rasmi ah oo la dagaalami karo waxa la isu sheegayo waa been. Waxba sawiro badan yaan la baahinin. Military toosan oo la dagaalamayo ama oo la dagaalami karo ama awood u leh ciidanka dhanka dhulka ah, warbaahinta kasta dhegeysto, gaar ahaan kuwa internationalka ah, ma haysto Abiy Axmed military sidaasi ah. Bal horta aan guud marna waxyaabihii u dambeeyey.
Waxyaabihii u dambeeyey wararku waxay sheegayaan in dhanka gobolka Raaya labadii nin ee isku xigeenada u ahaa, Getachew Reda iyo Jenaraal Tsadkan, oo la sheegayba inay isku qolo yihiin, oo xitaa warar hadda soo baxay ay sheegayaan Raayada asalkeedaba inuu Oromo ahaa, warar sidaasina baraha bulshada lagu faafinaya, yeelkeeda way ka siyaasad duwan yihiin. Tigreygiina dhalasho Tigrey ahaan baa loo takooray. Markii horeba Tigreeg waa la siray, waxaa looga dhigayey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa laba nin oo isku jifo ah oo Raayo ah oo aan Tigrey ahayn. Arrinta meeshaas ka dhacday waagaas kolley khatar bay lahayd, miraheedana way heleen. Labadii nin ee ciidanka hogaaminayey oo military iyo maleeshiyaad kaleba isugu jiray xadka Tigreyga ayay ku sugan yihiin, gobolka Tigreyga ka tirsanaya, laakiin dhankaasi iyo inta Tigreyga loo takooray inay gaareen ayaa la sheegay. Meelahaasi isku dhac uu jiro oo xabad ay ka dhacayso, laakiin xabad weyn lama soo sheegin. Dhankaas iyo meesha la yiraahdo Humeyra oo dhanka Tigreyga, qoladan kaleeta ee la yiraahdo Axmaarada iyo Eritrea oo dhinac ah oo Suudaan oo dhinac ayaa iyagana la sheegay in ay halkaasi furin laga furay oo la ishor fadhiyo, oo weli xabad dhacda lama sheegayo. Dhankaasi iyo Suudaan waxaa jira ciidamo Tigrey oo Suudaan tababartay oo sanado badanba dhanka Suudaan jiray, oo waayahan Eritrea ay caawiso Suudaan, waa tan iska tabaalaysana. Waa xad saddex xagal ah oo xaggan waa Eritrea, xaggan waa Suudaan, xaggan waa Tigrey. Marka Axmaaradana meel bay kaga dhawaataa. Marka dhankaasi waxaa la sheegayaa in iyadana furin ay tahay oo ciidamo badan lagu daabulay, waana meesha ugu khatarta badan ee Abiye uu ka baqayo. Dhankan Raaya iyadana waa kaas aanu sheegnay. Waxaa soo haray dhankaasi iyo deegaanka Canfarta. Marka sidaasi ayaa la isku hor fadhiyaa. Tigreygu waxay sheegeen in duqeymo naxariis la'aan oo dadkooda loo geystay oo dad badan la laayay, guryihii lagu dumiyey maalinimadii shalay subax, maalinimadii shalay subaxda. Maanta wax duqeymo lama soo sheegin. Tigreyga mar dhow ayay muuqaalo soo duubeen, waxayna sheegayaan, waxayna kasoo duubeen Canfarta, waxayna sheegayaan in deegaanka Canfarta ay joogaan, nabadgelyana ay u joogaan oo ay ku sugan yihiin iyagu siday hadalka u badinayaan xadkooda, laakiin si toosa ilaa 30 kilomitir ayay gudaha u galeen gobolka Canfarta. Canfartii Soomaalida iyo marka lasoo hadal qaado qoriga la boodi jirtay ee ordi jirtay, hadda xabad qashkama siinayso. Canfartii way iska aamustay markii Tigrey ay noqotay, aayar ayay maryahooda qaateen, ay iska aamuseen. Waa la yaaban yahay, malaha Canfartu waxay ka adag tahay Soomaalida, oo nimankii la keri la'aa ee dagaalamayey ee Soomaalida qoriga kula ordayey, markii Tigreyga uu galay gobolkooda, Tigreygii xabadda uu riday ee dhul uu ka qabsaday, lamaba dagaalamayaan. Militarigii Etoobiya halkaas ku sugnaa ayaga laftirkooda ma dagaalamayaan sida la sheegayo. Tigreygu way iska maamulanayaan in badan oo ka mid ah deegaanka Canfarta. Dhankaas sida laga yaabo wararkeenii xalay aad ku maqasheen xilli dambe, Tigreygu beesha caalamka ayay u direen baaq oo Qaramada Midoobay iyo wadamada xiriirka la leh Etoobiya, Maraykanka uu ugu horeeya, waxay ku wargeliyeen in duqeymo xoogan loo geystay oo Abiya duulaan rasmi ah uu kusoo qaaday. Waxayna sheegeen in uu burburay heshiiskii Pretoria ee dowladda federaalka Etoobiya iyo Tigreyga dhexmaray. Tigrey waxay sheegayaan in uu bilowday dagaal rasmi ah. Waxay si toos ah oo direct ah oo aanay qarinaynin ula soo baxeen hubkii u aasnaa. Heshiiskii Pretoria waxaa ku jirtay in Tigreyga hubka ay wareejiyaan, weliba hubka culus ee ciidamada. Marka waxay wareejiyeen hub bay wareejiyeen, hase ahaatee waxay ugu talagaleen un magac, balse hubkay cuslaa si direct ah oo muuqaalo iyo video ay ka duubayaan ayay usoo qufteen, taasi oo muujinaysa in aysan waxba qarsanaynin. Tigreygu hadda dagaal, horta dagaalka afka waxaa ku bilaabay ninka la yidhaahdo Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, oo yidhaahday Tigrey in la baabi'iyo mooye nabad ma jirto. Dagaalkana hadda iyaga ayaa bilaabay oo ku duulay deegaanka Canfarta. Marka shib ma ahan oo waagii hore Tigreyga wixii lagu jebiyey waxay ahaayeen diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee wax duqeeya. Weliba droniska ayay ahayd bahasha dhulka la sintay, dhibaatada aadka u badanna u geysatay. Hadda dagaalkan xabadan iyaga ayaa riday, marka qasab weeye waxbay isku ogyihiin oo daroontaas iyo wixii la xiriira haddii dagaalka uu sii socdo oo cuslaado, suurtagal ma aha in iyagu dagaal ay bilaabi lahaayeen iyaga oo aan waxba isku haleynayn, maadaama nimankan Eritrea iyo Masar la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan. La aaminsan yahay ma ahane, dhab weeye sida wararku ay sheegayaan.
Marka dagaalku hadduu sii socdo, kolleyba in ay wax isaga difaaci karaan diyaaradaha droniska ah uu jiro ayay u badan tahay. Qayladan ay qaylanayaan oo ay leeyihiin waa nugula soo duulayna waa arrimo siyaasadeed oo aadan adigu dagaalka wadin ee lagugu soo qaaday in aad sheegto oo aad gudbiso ayay micnaha u noqonayaa. Waa hagaag, Anfacayaa warbixintan diyaariyey, Diblomaasi Mediana waad ka daawanayseen. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeerayaa. Nabadi la soco qeybaha kale.